Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hargalka oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaa Hargalka maanta idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada Hargalka maanta aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil aada u weyn usoo jeediyey. Dowladda Soomaaliya iyada oo ka cararaysa in dalka Maraykanka madaxweynaha Donald Trump uu aqoonsado maamulka Somaliland ayay afka u gashay dowladda Etoobiya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan gobolka Bari, kuwaasoo lagu baacsanayo lagulana dagaalamayo kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in tallaabo laga qaadayo mas-uuliyiinta ku xadgudba gabdhaha Soomaaliyeed wakhtiyada shaqada iyo goobaha shaqada. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal maanta Hargalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii Koonfurta Kuuriya oo la xiray. Blinken oo xogo la yaab leh oo lagu farxo ka sheegay Xamaas 14 bil oo dagaal uu socday kadib. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Hargalka ee kusoo dhowaada Hargalkeenna oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Xubnaha mucaaradka ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey dhaliilo aada u weyn. Waxaa warkaasi inoo tibaaxaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id shalay galabtii ku qabtay Muqdisho ayaa si weyn u dhaliilay heshiiska ay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ku gaareen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo hal sana hakad ku jiray kadib heshiiskii Addis Ababa ee MOU-ga ee Addis Ababa iyo Hargeysa ay ku galeen Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhaliilay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu laalay awooddii baarlamaanka, golaha wasiirada iyo maxkamadda, islamarkaana uu ku dhaqmayo keligii talisnimo. Isaga oo ka hadlay shir jaraa'id isaga iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayuu Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalka meesha hadda uu ku soo kabanayo dib ugu laaban doono haddii xukunka laga dhigo mid qof gacantii ku jira. Waxa uu Shariif intaasi ku daray in loo baahan yahay nidaamka doorasho in laga wada xaajoodo oo uu noqdo mid loo dhan yahay dhammaan saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uuna uu ka digay colaado ka dhalan kara haddii nidaamka hadda jiro uu ku sii wado waxa hadda uu dalka ka wado. Madaxweynihii hore hadalkiisa ayaa imaanayo xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kabedel ka sameeyey qodobo ka mid a dastuurka, islamarkaana uu dhisay guddi doorasho oo aan lagala tashanin mucaaradka iyo maamulada federaalka. Taasi ayaa xadgudub waxa ay ku tahay sharciga dalka Soomaaliya, sida ay qabaan saamiliyada siyaasadda ee dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa laga sugayaa inay diyaariyaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo uu jiro khilaaf xoog leh oo ka dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ay horkacayaan Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska indhatiray howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda Puntland sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah dhaliil dowladda federaalka inay taageeri weysay dadaalada Puntland ee la dagaalanka Daacish, isagoo su-aal ka keenay mudnaanta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xoreynta dalkaba uusan garab istaagaynin. Dhinaca kale, hadalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay niskii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku taageerayso howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiska ee gobolka Bari.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si gaara u tilmaamay safarka uu madaxweynuhu dhowaan ku tegay Itoobiya safar 2 maalin ah si uu u qanciyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka uu ka dayacay arrimaha amniga gudaha ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku booriyey dowladda federaalka inay mudnaanta siiso la dagaalanka kooxaha argixisada ee halista ku ah Soomaaliya, taasi oo muhiim u ah xasiloonida iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu intaa ku daray in khilaafka siyaasadeed aanu ka hor istaagi karin iskaasiga laamaha ammaanka amniga qaranka ee dalka. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo Puntland ay wado howlgal culus oo ka dhana kooxda Daacish, taasi oo si weyn u wiiqday awoodda kooxda ee gobolka Bari, balse loo baahan yahay taageero ballaaran oo heer qaran ah si loo xaqiijiyo guushaas.
Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay la dagaalanka kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalka ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowga Daacish. Waxaana ugu hambalyeynayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, guulaha waaweyn ay ka soo hoyeen dagaalka cadowga khawaarijta lagula jiro ee ka socda gobolka Bari.
Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Dhanka kale, taliska ciidamada difaaca Puntland oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyey in 24kii saacee lasoo dhaafay ay soo rideen 12 diyaaradood yaryar oo ayaga iswada, kuwaasoo ay argagixisada Daacish isku dayday inay adeegsato. War kooban oo kasoo baxay howlgallada ciribtirka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu muddo 24 saac gudahooda ay kusoo rideen 12 dronis ah oo ay argagixisadu isku dayday inay u adeegsato ciidamada dagaalka kula jira. Ciidanku 24kii saac ee u dambeeyey waxay soo rideen 12 daroon oo ay argagixisadu isku dayday inay u isticmaasho ciidamada Puntland. Taliska ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen fashilinta laba qarax oo kooxda Daacish ay u diyaariyeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada iyo dadka deegaanka. Sidoo kalena Waxaa lagu qarxiyey laba qarax oo argagixisadu ugu talagashay inay ku dhibaatayso dadka deegaanka. Ciidamada Puntland ayaa soo riday 12 diyaaradood yaryar oo qarax xambaarsan kadib howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada Puntland buuraha gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo ka cararaysa in maamulka Donald Trump uu aqoonsado Somaliland ayaa afka u gashay dowladda Etoobiya. Waxaa warkaasi inoo tibaaxaya wariyaheenna Hanad Cali Guuleed.
Mashruuca 2025 oo ka kooban dukumiinti 900 oo bog ah oo ay diyaariyeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka iyo taageerayaal xisbiga ah oo la baahiyey kol hore, waxa uu qeexayay suurtagalnimada in Donald Trump marka uu xafiiska ula wareego uu aqoonsi siin doono Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka cararaysa Project 2025 ee Trump ayaa la leeyahay waxay ku riixday inay gasho markan afka Ethiopia, iyadoo laga fogaanayo suurtagalnimada tallaabooyin uu qaado madaxweynaha dooran ee Mareykanka. Mashruucan oo ay diyaariyeen dhowr urur oo muxaafid ah si ay u noqoto jaantuska maamulka Trump lana faafiyey Abriil 2023 ayaa ku baaqaysa in Mareykanku uu aqoonsado qarannimada Somaliland si looga hortago hoos u dhaca doorka Mareykanka ee Jabuuti. Haddaba 11-kii Diseembar 2024 dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiska baaqa Ankara la gashay dowladda Ethiopia oo hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kadib wadahadallo martigeliyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskaas qodobadiisa labada hogaamiye waxay isku raaceen inay ixtiraamaan madax bannaanida, midnimada, gobonimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalkooda. Labada dhinac ayaa sidoo kale ogolaaday inay dhammaystiraan heshiisyo ganacsiyo oo labada dhinacba dan u ah, iyadoo Ethiopia la siinayo marin-biyood ay isticmaasho, laakiin ay ilaalinayso madax bannaanida iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed. Somaliland oo heshiis afgarad la saxiixatay Ethiopia 1-dii Janaayo 2024, kaasoo ballan qaadayay in dekedo ganacsi iyo mid military ay ku siin doonto Ethiopia oo ku yaala xeebaheeda, iyadoo beddelkeedana Ethiopia ay aqoonsan doonto Somaliland oo markaasi sheegta inay ka madax bannaan tahay Soomaali inteeda kale. Arrinta Abiy iyo xukuumaddii Muuse Biixi waxay keentay inay kala fogaadaan dalalka deriska ah ee Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaana xigay hadallo badan oo xajin lahaa. Laakiin cayaarta Abiy Ahmed ayaa la leeyahay waxay u muuqataa inuu ku gaaray hadafkiisa isagoo aan u baahnayn inuu aqoonsado Somaliland ama halis geliyo iska horimaad uu la galo Soomaaliya, taasoo taageero military ka heshay Masar iyo Eritrea. Labada dal ayaa iyagana khilaaf kala dhexeeya dowladda Ethiopia, waxaana ay ballan qaadeen inay taageeri doonaan Soomaaliya haddii khilaafka isku beddelo dagaal. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in tallaabo laga qaadayo mas-uuliyiinta ku xadgudba haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ku leeyihiin xukuumadda dan qaran, dhowaana ay heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, hay-adaha kala duwan ee dowladda. Mudane Xamse ayaa hoosta ka xariiqay inuusan xil ka hayn doonin xukuumadda dan qaran mas-uul walba oo ku xadgudba xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddu ay ansixisay sharciyadii lagu ilaalinayay xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo xusay kaalinta ay haweenku ku leeyihiin dowlad dhiska iyo tayeynta hay-adaha qaranka ayaa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashooyinka qof iyo cod ee dalka laga qabanayo si ay usoo doortaan dumarkooda aqoonta leh ee wax u taraya dalka. Haweenku waa lafdhabarta qarankeenna uu ku tiirsanaa wakhtiyo adagoo lasoo maray. Sidaas awgeed waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo kuna dhiirigeliyo dadaalkooda nafhurnimada ah iyo shaqada culus ay dalkeenna u hayaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha oo ku bogaadiyey haweenka Soomaaliyeed kaalintooda muhiimka ah ee ku aadan dowlad dhiska ayaa wuxuu ugu baaqay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay fursado siiyaan haweenka aqoonta leh si kor loogu qaado shaqo abuurka iyo awoodsiinta dumarka Soomaaliyeed. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay Shabeellaha Dhexe waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheenna Hanad Cali Guuleed.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa ku waramaya in qarax lala eegtay gaari ay la socdeen dad rayid ah, kaasoo isaga kala gudbayay waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Inta la xaqiijiyay 3 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro aad u badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaariga ay la socdeen dadkaas ay ku qaraxday miino. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Jowhar si ay u helaan daryeel caafimaad. Doonka Buurfuule oo ah goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa deegaankan uu ka mid yahay Deegaanada ugu badan ee qaraxyada ay kala kulmaan gaadiidka isaga gudba magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Ma jirto ilaa hadda wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ee ku aadan weerarkaas qaraxa ah ee ay ku laadeen dad shacab ah oon waxba galabsan. Inta badan qaraxyada noocan oo kale ah waxaa la sheegaa in wadooyinka ay geliyaan kooxda Al-Shabaab oo beegsada ciidamada, balse waxaa khasaaraha uu ka soo gaaraa dadka rayidka ee isaga kala gudba wadooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli ka socda sidoo kale howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan barnaamijkeena Hargalka oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed oo la xiray. Waaxda la dagaalanka musuq maasuqa Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in aroornimadii hore ee Arbacadii maanta lasoo xiray madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee dalkaasi Yoon Suk Yeol. Xarigga Yoon ayaa yimid saacado kadib markii boqolaal ka mid ah baarayaasha waaxdan iyo saraakiilta booliska ay galeen hoyga Son. Wuxuu ahaa iskudaygii labaad ee ciidamada booliska ku galaan guriga madaxweynihii hore. Kulanyo gaadiidka booliska oo kasii baxaya guriga madaxweynihii hore ayaa laga arkay muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Yoon ayaa muddo toddobaad ah diidanaa inuu isku dhiibo ciidamada hay-adaha la dagaalanka musuqa ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo kusoo oogay dacwad la xiriirta musuq maasuqa iskuday afgambi. Hase yeeshee qareenadiisa iyo ilaaladiisa gaarka ayaa iska hortaagay xarigga madaxweynihii hore. Yoon ayaa 3dii bishii Disembar duldhigay waddanka Kuuriyada Koonfureed amar deg deg ah, kuwaasoo haddii uu dhaqan geli lahaa meesha ka saari lahaa xukunka madaniga, awoodda baarlamaanka iyo booliska, taladana ku koobi lahaa keliya madaxweynaha. Hase yeeshee shacabka iyo baarlamaanka ayaa taasi diiday, waxaana ay keentay in saacado badan uu ku laabto go-aankaasi. Baarlamaanka ayaa ugu dambeyntii xilka ka xayuubiyey madaxweynihii hore. Booliska la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa xalay xabsiga dhigay madaxweynihii dalkaasi Yoon Suk Yeol oo bil ka hor isku dayay inuu xaalad deg dega kusoo rogo dalkaasi, isagoo ku dhawaaqay inuu kala diray baarlamaankii kuna amray ciidanka inay la wareegaan xarunta baarlamaanka. Master Yoon oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo xilka haya xabsi la dhigo ayaa ku andacooday inuu dalka ka samata bixinayo halista qaran oo ay cadowga gudaha ah iyo kuwa dibadda ah soo maleegeen. Laakiin shacabka dalkiisa oo taa diidan ayaa wadooyinka isugu soo baxay, iyagoo ku cadaadiyey xildhibaanada baarlamaanka ee mucaaradka iyo muxaafidka inay dalka ka samata bixiyaan halista xukun boobka ee Mr Yoon. Baarlamaanka ayaa dacwad impeachment, khiyaano qaran ah iyo xukun boob ah kusoo oogay Master Yoon, xilkiina sidaasi kaga qaaday. Ku-tagrifalka awoodaha ayaa ah musuq maasuqa ugu weyn, taas ayaana sababtay in booliska qaabilsan la dagaalanka musuqa soo xiraan Master Yoon. Yoon ayaa sanadkii 2022 shacabka Koonfureed Kuuriya ay u doorteen muddo 5 sano ah xilka madaxweynaha dalkaasi, oo sida dastuurka dalkaasi dhigaya ah hal muddo xileed oo keliya. Maadaama uusan mar kale isa soo sharixi karin, xisbigii uu hogaamiyaha ka ahaana si ba-an looga adkaaday doorashooyinkii baarlamaanka ee dhacay bishii Abril ee sanadkii hore 2024, ayaa Master Yoon isku dayay inuu awoodda xoog leh kula wareego isagoo kaashanaya ciidanka, laakiin shacabka dalkaasi ayaa taa diiday. Waxaa xabsiga la dhigay wasiirkiisii difaaca, halka taliyaashii ciidanka militariga iyo booliiska uu baaritaano ku socdo. Shacbiga wacyiga leh ee abaabulan cid kasta way ka awood badan yihiin, dadkeennuna waa inay ku baraarugaan heryada inay iska qaadaan boobka hantida qaran ee isdiidan. Qodobada kale ee wararkeena caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa khudbad sagootin ah oo uu jeediyey ku sheegay in Xamaas ay awood u yeelatay inay qorato dagaalyahano cusub oo ku dhow tirada ay Israa'iil ku dishay duqeymaha ba'an ay ku hayso marinka Gaza. Hadalkan Blinken ee Talaadadii uu ka jeediyey golaha Atlantic ee Washington DC ayaa daaha ka qaadaya qiimeyn dhif iyo naadir ah oo sirdoonka Maraykanku ku sameeyey.
Awoodda Xamaas, taasoo u muuqata inay carqaladayn karto sheegashada Israa'iil ee ah guul buuxda iyo ciribtirka Xamaas kadib xabad joojin suurtagal ah. Iyadoo Israa'iil ay ku guulaysatay inay beegsato hoggaanka sare ee Xamaas Gaza, Lubnaan iyo Iiraan, Blinken ayaa sheegay in kooxdu ay weli awood ku leedahay marinka Gaza, ayna carqaladayn karto qorshayaasha maamulka dagaalka kadib ee gobolka. Khudbadda Blinken ayaa timid xilli ay maalmo kooban ka harsan tahay xilhaynta maamulka Blinken. Khudbaddu waxay ahayd mid aan caadi ahayn oo toos ah, waxaana ku jiray dhaleecayn ku wajahan xulafada Maraykanka. Israa'iiliyiintu waa ay ka tanaasuleen khuraafaadka inay si sharci darro dhul ula wareegi karaan iyagoo aan weli wax cawaaqiba ama khasaare ah soo gaarin dimuqraadiyadda Israa'iil, ayuu yidhi Blinken. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay ballaarinayso deegaameynta ayna qaramaynayso dhul si dhaqso badan waqti kaste 10 sano ee lasoo dhaafay, iyo in weerarada rabshada wata iyo kuwa xagjirka ah ay ku hayaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Blinken wuxuu daha ka rogay qorshayaasha ku aadan maamulka Gaza ee dagaalka kadib, laakiin waxaa hareeyey sheegashadiisa ah in qorshayaashaasi uu gacangelin doono maamulka madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Kooxda kumeel gaarka ee madaxweynihii hore ayaa dhowaan wax wadahadal ah ka soo saarin aragtidooda ku aadan Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Si kastaba ha ahaatee, ninka Trump uu u xushay safiirka Israa'iil, Mike Huckabee, ayaa horey u sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo deegaameyn. Blinken wuxuu sheegay in Israa'iil ay qasab ku tahay inay aqbasho mideynta Gaza iyo Daanta Galbeed ee hoos timaada hoggaanka maamulka Falastiin ee cusboonaysiisay, ayna waajib tahay inay qaadato wada tashiyada iyo shuruudaha ku xidhan ee ku wajahan dhisidda dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah. Wuxuu intaasi ku daray in maamulka Biden uu doonayo in maamulka Falastiiniyiinta ay cansuunto saaxiibada caalamka ahna inay gacanta ka geystaan aasaaska iyo maamulka kumeelgaara ee gobolka burburay. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalka amni ee kumeelgaarka ah uu ka koobnaan doono ciidamo ka socda wadamada wadaniga ah iyo shaqaale Falastiiniyiin oo la hubo. Blinken wuxuu bilo badan ku bixiyey ka shaqaynta qorshaha maamulka Gaza ee dagaalka kadib. Khudbadiisa ayaa timid xilka maamulka Biden oo hadda hareeyey madaxweynihii hore, kaasi oo kusoo laabashadiisa Aqalka Cad ay u muuqato inay soo dedejisay wadahadalada xabad joojinta. Khudbadda Blinken waxaa sidoo kale carqaladaynaysaa qof qaylinayay, kaasoo ku qaylinaya ku dhowaad daqiiqad, isagoo ku tilmaamay Blinkenka dhigyacabka ah xoghayaha suuqa. Qabyo qoraalka heshiiska xabad joojinta oo si weyn loo faafinayo, kaasoo sarkaal sare oo reer galbeeda uu sheegay in la isku raaco Jimcaha, ayna u muuqato mid ku dhowaad la mid ah kuwii lasoo bandhigay xoogagii iyo dayrtii 2024-kii. Israa'iil ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in heshiiska uu u ogolaado inay dib u bilowdo dagaalka marinka ay doonayso, halka Xamaas ay sheegtay inay sii dayn doonto lahaystayaasha keliya haddii si joogto ah loo joojiyo dagaalka iyo sidoo kale xabad joojinta. Waa hagaag daawadayaal, waxaan dib idiin xasuusinayaa qodobada maanta Hargalka aad ku daawateenna. Waxaa ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ah oo dhaliilo aada u waaweyn usoo jeediyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo ka caraysan in maamulka cusub ee Donald Trump uu aqoonsado Somaliland ayaa afka u gashay dowladda Etoobiya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay garabna istaagtay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jirta kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto mas-uuliyiinta ku xadgudba haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay sheegtay in xukuumadda Dan Qaran ay qeyb weyn siinayso haweenka, garabna istaagayso si ay uga helaan xubnahooda ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd agaasimayaasha iyo sidoo kale waaxyaha wasaaradaha. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal aad daawateenna waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Koonfurta Kuuriya oo la xiray maalnimada maanta ee Arbacada ah. Xoghayaha Maraykanka waa Blinken ayaa xog aada loogu farxo ka sheegay 14 bilood oo dagaal toosa Xamaas ay ku jirtay. Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal qodobada maanta Hargalka aad ku daawateen, aadna kala socoteen telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Waxaa hargalka maanta idinla socodsiinayay aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.